Waxaan aadayaa gabadhii ninkeeda ugu timid. Waa siday sheegtay wey gabadheeda, waa gabadhii tiri ninkeeda oo nin kaleeta u fooraro oo dabada ka dharbaaxayo yaan shaqadii ka soo baxay bay tiri. Ninkaygii oo fooraro nin kaleeto gadaal ka daba taagay, jilbaha u dhigtay oo dabada ka dharbaaxay aan soo galay bay tiri. Aad iyo aad ee arrintii suuqay gashay. Waxaa la soo duubay taariikhdu markay ahayd 31-dii bishii Augusti baa lasoo duubay video, social media wareegayay. Anoo Duqbilow Mondaydi iska soo kacay, boring baan iska ahaa, wax shaqeey waxa maan haynin. Waa soo kacay, videogii baan arkay, waan xanaaqay, videogii baan ka hadlay moogta. Aad baan videoga uga hadlay, wuu kululaaday. Videogii aan ka hadlay wuu kululaaday, aad buu kululaaday moogta. Hal mar buu Facebookii iyo YouTube-kii iyo Somali media hal mar iyo isqabsaday moogta. Gabadha ninkeeda ninka kale ka dhex baxay, gabadha ninka kale ninkeeda ka dhex baxay, darka sooba soolo bidaar walaalkay baaritaan dheer u galay moogta, brr codod iyo balaayo soo daay. War hal maray baashi qabsatay, maasha Allah. Maamalyuun gabadhii bay taageeraysa. Maamalyuun adduunyada ugu jeclaa, beena maa. I love you, Maamalyuun. Maamalyuun waa maamada Soomaali ugu xigmadda badan, ugu sharafta badan, ugu qiimaha badan. Anigana dhinaceeda lagama maro, dhinaceeda la igama maro. Mar walba gar iyo gardarraba waan garab taagnaa, gar iyo gardarraba waan garab taagana. Aad iyo aad gar iyo gardarraba de Maamalyuun gar iyo gardarraba waan garab taagana. Washinaws inaan wiilkeeda ahay aad u jeclaa, laakiin nasiib darro waxaa dhacday gabadhan haddii ay magaranaysaa, maasha Allah, waa dhinac kale u dhacdhin male. Hadda wixii way dhaceen, ayadii magaranaysaa dib bay u degtay, garta ha la galo, maasha Allah. Maana ogeyn, lama soconin, laakiin dhinacii Ilaahay markii mar walba xaqaan jeclay, xaqi dhinaciisu ma iska aadamo. Gabadhii isla habeenkii ka dambeeyey, maalintii aan ka hadlay maalin ka dambeysay ayay video soo dhigtay. Soola waa walaalkay jeclaa, wiil brother hagu diro, cadowgiisaa badan, dad badan isaga kacsan oo buursanaya, laakiin Soola waa laandheer, laandheer dhalay aar codkare, the biggest Somali maxaa Somali journalist, investigation journalist oo number one waa Solo weeyaan in the social media. Inta xaqiijinay in Soomaali xaqiijinay wey. Aad iyo aad i dhegeyso. Waxaa dhacday meesha Dhulbahanta aad bay iga xanaaqday. Meesha Dhulbahante, Daraawiishta, gabadhuna Dhulbahanta tahay waa run, xadaarad bay qaaday. Aad baan ma garanaysaa public apologies medicine intaga yar xumaatay ee ma garanaysaa hadalkayga dhibsatay. Anigu weli sidii baa idii garab taaganahay. Daraawiish hadduu boos ka bannaan yahay waan soo geli lahaa, wallaahi wabilah talla beenmam. Hadduu boos uu ka bannaan yahay oo ay qaabilayaan, anoo Duqbilow ay qaabilayaan, waxaa weeyaan waan isqori lahaa, aad iyo aad baan isu qori lahaa, waan idinka mid noqon lahaa. Waxaa weeyaan maasha Allah, waana idinka guursan lahaa, wallahi been maam. Darwiish weligay baan garab taagnaa, waanan garab taagnaan doonaa, waanan sii garab taagnaan doonaa. Xanaaqi yaraa maalin dhacay, dad badan baa dhibsaday, aad u dhibsaday, waa arkay, aad igu weyn, aad iyo aad aan saaxiibo nahay. Apologies machine Dhulbahanta waxaasi kama suurtoobeen. Arrintiina waan beeneeyey, waad aragteen, arrintii waan beeneeyey oo gabadhii wiilka Dhulbahanta rabtay inay tiraahdo khaniis weeye ama nin baa foorarsado oo intuu saa u foorarsado oo nin kale uu saa u daba istaago oo ma garanaysaa baridan kale uu gacanta ku dhow baridan kale ka dharbaaxaya ee suuqa soo gelisay. Anoo Duqbilowe waan beeneeyey arrinta iyada, been weeye mako, mana dhicin, mana dhici doonto in nin Dhulbaanta ama nin Soomaaliyeed, ma garanaysaa, waa jiraanoo Fuaad Blue makeup iyo kuwa kaleeto, kuwaasi way u bareereenoo de makeup iyo waxbay ma garanaysaa ayay sameeyaan gooni weyn, laakiin naag maseersan inay tahay baan anigu sawirka u dhigtay markii horeeto, maasha Allah. Kadibna videogeedii markay soo gashay in habeenkii dambe liveka ka soo daayay meeshan bartan ayada. Actually dad badan baa weydiiyay shiisa liveka markaan soo daynayo cajalad bay ahayd recording oon aad iyo aad aan garanaysaa aan sii daaya. Marka gabadhu inay maseersan tahay oo waa maseeraan, qaar waa biyahay fiir, qaar biyay karkariyaan, biyo intay dabka saaraan ama saliidda koraan Ramadaan iga fariisaa, saliid intay dabka saaraan yay karkariyaan, way kugu shubayaan. Qaarna biyay karkarinayaan, way kugu shubay. Qaarna adoo jiifo oo sararta iska jiifo oo maseerkooda iyo intay mindi seeflo soo qaataanoo aad iyo aad seef wey yay taranka dhan kaa goynayaan, gaf, aad iyo aad, magaraysa, baalka dhannaaya carruurta ku dhalaysay yay kaa jarayaan, magaranaysaa, aad iyo aad kaaga jarayaan. Marka waxaa dhacday marka gabadha horta waa maseertay, aad iyo aad bay u maseertay, waana revenge bay sameynaysay, aad iyo aad bay revenge u sameynaysay. Allahu aclam, ma caddayn karno mee Milyuun Iyo gabadhii waxay taagan yihiin, war ninkaasi soo caddeeya, ma garata? Maamalyuun iyo maasha Allah, waanan ku taageersanaa, soo caddeeyo aad iyo aad. Maamalyuun iyo wiilka waxay leeyahay, gabadha waxay leeyahay, ha isa soo caddeeyo, ha isa soo caddeeyo aad iyo aad, ha taga isbitaalka, ha isa soo caddeeyo oo gadaal, ma garanaysaa, intii suuf laga geliyo, ma garanaysaa, ha laga qaado, ha la geeyo laabka, ha la fiiriyo, Microsoft ha lagu fiiriyo. Maxaa laga fiirinaya? Waxaa laga fiirinayaa waxa ay gabadha sheegtay waa wiig ka hor bay dhaceen bay tiri. Kolley dee ma garanaysaa, aad iyo aad wiig ka hor bay dhacday, marka ha la fiiriye tiri, oo Maamalyuun halkaasi taagan tahay googa xagalay tiri, ha la fiiriyo oo Microsoftiga loo qaato, intii isbitaalku tago ha keena baraha bulshada, caddeyntaa ha la yimaado, ha yidhaahdo anigu, ma garanaysaa, isbitaalkii baan tagay, ma garanaysaa, isbitaalkii markii aan tagay baaritaan baa laga qaaday, suuf baa DNA da la geliyey. Maxaa la baarayaa marka? Maxaa laga baarayaa? Maamlyuun naftirkeedaa su-aasha ugu celinaya, maxaa laga baarayaa oo laga fiirinaya ninkan isbitaalka hadduu tago? Waxaa laga fiirinayo dhakhtarku baarayaan ee la rabo in loo soo bandhigo baraha bulshada iyo dadkii culimmadii iyo duqbulow iyo dadkii waxaa yidhi waa been yidhi, muxuu yahay waxa laga baaraya? Kolley anigu su-aashaasa Maamalyuun ugu celinaya, googaa xagan laya anaa ka jawaab aad iyo aad. Laakiin Maamalyuun gari gardarro waa gar taaganahay, aad iyo aad baan u garab taaganahay oo maamadeeda jeclahay. Kastoo arrintan iga hoos baxdayo, haddaan Maamalyuun ogaan lahayn, ma garanaysa, aad dhinaca gabdho gabadhu tahay, wax badan baa isbedeli lahaa, sidaan uma dhac. Laakiin tan waan ku guulaysanay, dhib male, hor baan u soconayna insha Allah. Gabadhii conclusionka u dambeeyey, horta qof mase qof walbo aqli oo, ma garanaysaa, maskaxiyan maskaxdiisu ay shaqaynayso oo sharaf leh oo ciz leh, waxaa weeyaan u dareemaya gabadhan, ma garanaysaa, hinaastay, wiilka gabarh kale soo furay, gabadhii kaleeta, ma garanaysaa, ayadiina carruur dhashay, isku soo duuba. Marka adigu gabadhina ay meel tuulo ay degan tahay, ma garanaysaa, meel tuulo degan tahay. Anigu way soo qabsato waxyaabahan o dhan waa soo maray gabdhuhu markay maseeraan, laakiin inkastoona heerkaa gaarin, laakiin maasha Allah dumar badan oo Soomaaliyeed baan nolol soo wada wadaagneen, meel soo wada deganeen. Markay maseeraan way dhib badanta, experiencekeeda oo fara badan baan leeyahay, aad iyo aad aan experiencekeeda u leeyahay. Waxaa dhacday gabadhii inay gabadhii kaleeto way isleegyihiin, isku daaweeye, waa laba gabdhood oo qurux badan weeye. Marka xanaaqii iyo, magaranaysaa, ciilkii iyo, magaranaysaa, naag kaleeta laga yaabo inay ku jeesjeestay oo tiri ninkii baa kaa qaatay, ninkii baa la baxay, ninkii baa la tagay, maxaa tahay, saan weyn, hore noocaas kaleeto ay gashay, magaranaysaa, saas saasay tahay oo marka videogii dambaa wax walba fasirayo, magaranaysa, gaba wiilka hooyadii iyo walaashii ayday ayidii wixii markaa isku soo duub. Sheekadii waxay noqotay inay noqoto gabar maseersan, ninkii kala tageen, xanaaqii ma aqaana si khaldan wax u dhaceen, shaydaan iyo waxna meesha soo galay. Maasha Allah, gabadh marka waxaan leenahay walaasheena, walaasha macaanta, gabar Soomaaliyeed baa tahay. Soomaaliya dhan waxay qirtay, wallahi been maa, even my family, everybody, inaad gabar qurux badan tahay, gabar aad u qurux badan, wallahi been maa, gabar aad u qurux badan oo aad iyo aad, magaranaysaa, u qurux badan, jiniye qurxoon leh, indho qurqurxoon leh, magaranaysaa, maasha Allah, qosolkeeda halkaa daamaha godmayaan, magaranaysaa, maasha Allah, jalaqsan, cod macaan, saa u hadlaysa, deganaanshaheeda iyo, magaranaysaa, sharafteeda iyo, magaranaysaa, qaabka kaamirada iyo dhalaalka, adoona weliba waxa naaga isku qurxiyaan aadan marsanin, makeupka waxaana aana kuu marsanayn, oo magaranaysaa gurigaaga qurux badan dhex joogo, degan, oo magaranaysaa soo qabaystay oo uunsi marsaday, oo wallaahi da'daaduna ay yar tahay oo sidii marka hore aan kugu qiyaasayna aysan ahayn, ee aan isdhehayna waa 40 jir oo waa habar weyn oo waa islaam weyn aan dhehayna matid mawararo, weliba 30kii aan gaarin, oo jalaqsan oo deg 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 baad carruurta ku dhashay, mogta deg deg waa dareemi karaa deg deg inaad carruurta ku dhashay oo magaranaysaa aad iyo aad, magaranaysaa, aan dareemi karaa, maasha Allah. Walaasha macad, waxaasoo ammaano aniga hadda aan sheegay inaad naa qurux badan tahay, jalaqsan, yar oo magaranaysaa dabeecaddaada ma garan kara. Kolley dabeecaddaadu waa inaad wax ka bedeshaa weeye. Dabeecadda kolley keentay Facebooka inaad tiraahdo ninkayga oo fooraro oo nin kale u fooraro oo gadaal ka taagan yahay oo ninkayga baridan lagu dhegay, baridan kalena laga dharbaaxayo, yaan waxaan ugu soo galay gurigii oo magaranaysaayee waxbaa dhacayay baa tiri, waxbaa ka dhacayay baa tiri. Kolley waa dabeecad qallafsan weeye. Quruxdaa aan ka sheekeeyey iyo cizigaa iyo, magaranaysaa, sidaa aan ku ammaanayo ee wallaahi bilah talla aan ku ammaanayo, iyo arrintan aad keentay baraha bulshada ee tiri ninkayga oo fooraro, nin kale barida bidixda ku dhegaya, barida kalena laga dharbaaxayo oo gacmaha xusullada dhigtay yaan u soo galeed leedahay, isma qaadata. Dabeecaddan waa inaad 100 80 degree aad wareejisaa weeye. Waa 100. Wallaahi been maa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi been maa. Dabeecaddaas wuu ka bedel qurux gabar. Inta gabar Soomaaliyeed aan arkayn, inta gabar Soomaaliyeed way jiraan gabdho fara badan oo qurux badan. Aad halaga xanaaqa, xataa xaaskayga naa ka qurux badan jirto umalayn, halaga xanaaq. Laakiin intaan gabar Soomaaliyeed arkaynay, marka hore videoga hore ee soo duubtay ee aan daawanaynay, wax saa u yaro buluqbuluq oo magaranaysaa saa noogu soo joodo oo magaranaysaa saa noogu soo jiido oo magaranaysaa yaad magaranaysaa u yareekeed, magaranaysaa oo saasoo kaamiradii iyo baankusa. Laakiin maalintii dambe ayaad magaranaysaa ee aan si fiican u daawanay videoga, quruxdaada nin iyo naagba waa qireen. Nin iyo naagba Soomaali Maxamed meel walbay caalam ka joogay waa qireen. Waxay dhaheen alla, nin walba madaxu madax gacanta saarta, wuxuu yidhi: "Alla gabadha qurux badanaa, alla gabadha qurux badanaa, maxaa ku kalif? Ma nin bay weyn lahayd?" Ba leeyahay. Wallahi been ma nin bay weyni lahayd? Ma saa ayadoo u qurux badan oo saa u jalaqsan oo Ilaahayna laandheere Daraawiisha uu ka dhigo, gabdhaha Daraawiishood laysku dilo oo laysku baabiyo. Gabdhaha Daraawiishood waa ka qaalisan yihiin, inkastoo raali noqdo, ma garanaysaa, ka qaalisan yihiin, ma garanaysaa, ee oo tahay afar waxba maaha, 9 iyo 8 baa 40 naag 50 jir lagu guursada. Wallaahi been ma naag 60 jir eh ama 50 jir eh oo halkaa dhardhartay oo weyn de oo maalaj culus u fuulay yaa, ma garanaysaa, lix toddoba lagu guursadaa oo layska ag fariistaayo, caanaha furka layskala cabaa aad iyo aad, ma garanaysaa, furka iyo caanaha iyo canjarada layskala cunaa oo layska ag fadhiyaa. Dadkii oo dhan su-aasha waa tashkiilin weeye. Su-aasha dadka dhan isweydiinayaan ee cid walba isweydiinayso oo leeyahay oon xanaaqay xataa, ma garanaysaa, aad iyo aad u xanaaqayo, la isweydiinayo oo la leeyahay gabadhaa yar ee saa indhaha u buurbuuran ee daankeeda markay qoslayso ee sheekeynayso daankeedu godan yahay, yaa niyadda ka dilay? Ila niyaddii baa laga dilay. Yaa niyaddii ka dilay? Ilaan gabadha saa u qurux badan niyaddii baa laga dilay. Anigu, ma garanaysaa, ninku ceebtaas ma laha, laakiin ninku waxaan leeyahay waa nin xun wey. Gabadha saa u qurux badan la qamiyey kolley niyadduu ka dilay, waan dareemi karaa. Waad fool xun tahay, habar baad tahay, afar carruur baad dhashay, maxaad qaadi kartaa? Yaa wax kugu fulay? Waa ragganaga waxay isticmaalaan weeyaan. Ka daaya gabdhaha. Yaa habar baa tahay, afar baad dhashay, baaba baa tahay, garoob baan kugu guursay, maxaad tahay? Maxaad qaadi kartaa? Maxaad samayn kartaa? Gabadhi waa run, afar carruuray dhashay, calooshii, ma garanaysaa, waxyaaba badan bay istustusaysaa, ma garanaysaa, waxyaaba badanoo laga sheegeyn karin oo ma garanaysaa, ma garanaysaa, istustusaysaa, iska dha run bay walanaysa. Waana gabadha quruxda la weya. Waa gabdhahoo dhan waa isku mid weeye. Ta 13 jirka ama 15 jirka eh, dhagaysuun, 15 jirka eh ee hal cunug dhasha iyo islaanta 90 jirka dhasha, meelaha hoose ee raggu ay mar walba ku dhuftaan, ku ay caayaan, isku mid weeye. Hoos lama fiiriyo, carruur baa ka soo baxda, isku mid weeye. Aad i dhegeyso, wallahi been waxaa lagu kala duwan yahay waa dhabanka yar weeye, dhabanka yar ee, ma garanaysaa, aan waxba la marin ee taagan iyo qosolka iyo ismailka wey. Aad naagteeda laa kama qurux badnaada, dhegeyso, weligay ani naagteeda garoob kugu guursan, naagteeda kama qurux badnaada, gabdho badanooda ka qurux badnaada, laakiin waxaan arrinta jirtaa ka hadlaya. Aad dhegeyso, arrintan jirto, ma garanaysa, aad marka aday waxaa weeye raggii qaarkood waa iska yar qabdare, waa magaranaysa meelaha gabdhaha annaga la yidhahdo macaanto, biibi, xabiibti, xayaati lasoo war gabadhaas oo kale, gabadhaa oo kaleeto, wallahi wabillahi tallahi, rag badanoo raadinaya jira mogta, oo aad iyo aad u raadinaya oo magaranaysaayee aad iyo aad u raadinayo oo magaranaysaayee aad iyo aad u raadinayo oo jacayl baa jiro, ma garata, oo aad iyo aad u raadinayo oo jacayl baa jiro. Waa in, ma garanaysaa, gabdhaha caayda laga daayo, bahdilka laga daayo. Way ka suu markii la bahdilo ee wax walba lagu sameeyo ee la caayo, waxyaabahana kule ka suurtoobay. Waxaa laga yaabaa gabadhan caqliga hadda aniga aan u sheegayo inay qurux badan tahay inaan loo sheegin oo lagu yidhi: "Na afar baad dhashay, afar carruuree baad dhashay, yaa wax kugu falaya?" We use Somali man, waan dhahna arrinta ayada runtaas u sheegin. Gabdhaha ma fiicna arrinta noocaas kale in lagu yidhahdo. Aad dhegeyso, inaad tidhahda gabadhii afar way dhashay, yes, afar caruure way dhashay, 4 years 9 month, caloosheeda, mindhiciradeeda, xidado badan, waxyaaba badan baa gogo'ay, yes, still, laakiin waa gabar weeye. Da'dii 30-ka haddiinay gaarin baa laga yaaba gabadha. Laakiin marka haddii gabadha ku celisid oo tidhaahdid: "Naya, adoo ceer joogo oo ma garanaysaa afar dhalay oo afar da'ood dhalay, yaa wax kugu fulay? Yaa ninka waa kugu fulay?" Maraykanka noocaasa lasii isticmaalo, wallahi billahi, waa xaqiiq jirto. Gabadhu way isnacaysaa.
Gabadha isnacaysa, waxay arkaysaa afar carruura. Duqbilow ma rabay leedahay, ma imaanayo. Afar carruura kan kale meesha ku jiro ma soo socday leedahay, sababto carruurtii waa dhawaaqayo, barrar baa ku jiro, tu kaluu rabaa, Soomaali baa kaa badan, waxyaaba badan bay garanaysaa. Waryaa, hey hey, fariiso de, fariiso, soo fariiso inta ku arka, waryaa, fariiso. Wax badan bay ma garanaysaaye aad iyo aad iyo dhahay, ma garanaysaa, gurigii buuqii wasan, ma garanaysaa, waar waxay Duqbilow arkaysa carruurtiis ka dhex joogo ceshanayo, kii carruurta ceshanayaa bay leedahay. Maya, maya, aada dhegeysa walaashay. Gabadhay, gabadh kaa qurux badan social media inta naag soo gelaysay. Gabadh waxaa la dhahaa Najmo, magaceeda social media kusoo gashan ayaa umana Najmo Maxameday. Aada dhegeysa in adeer, wallaahi wabilaahi watallaahi, dabeecaddan wax ka bedel, masaajidka aad, dambidhaaf Ilaahay weydiiso insha Allah. Hadduu Ilaahay ha laqmini mustaqbalkaaga, ha laqmini mustaqbalka carruurtaada, ee mustaqbalka reerkiina iyo reerka hooyo iyo aabbana ha laqminin. Masaajidka tan ka toobadka, toobada Ilaahay way furanta. Qof qof dilay raaligelin ma, qof qof dilay oo dilay qof dilay ayaa ma garanaysaa ee xajka tago oo ma garanaysaa dembi dhaaf Ilaahay weydiisanaya. Cibaadada Ilahay lagama quusto, ma garanaysaa, cibaadada Ilaahay lagama quusto. Noloshan aniga hadda dhowr nolol baan soo maray, maasha Allah. Tan haddii hagaagi weyso, you have to look another one. Tan haddii hagaagi weyso, waa inaad tu kale raadisaa, ma garata? Ilaahay ha quusanin buu ku yidhi. Haddii ninkan iyo adigu isku xumaateen, ka tag, nin kaleeto oo ma garanaysaa sida Duqbilow kaleo daacadoo baari ahoo, ma garanaysaa, carruurtiisa ceshanayo, halkan iska joogo fadhiyo ayaa helaysaa. Wallahi nana beenayn, wallaahi oo bilow kugu faraxsan oo kugu riyaaqayo oo quruxdaada arkayo oo jaceylkaaga arkayo oo dabeecadaada haddaad xanaaqley tahay xanaaqaaga arkayo oo waxaasoo dhan u dulqaadanayo. Wallahi been maam, there is no way wax la yidhaahdo you gonna stuck. Anaa stuck igu noqonaysaa, stuck intaad igu noqotid ood aniga stuck igu noqotid baa noloshaadii baabi'inayaa, habar baa tahay. No, niyadaada ha gelin, magaras. I support the woman aniga, that's why maamuluun support gar. Laakiin arrintan, magaraysaa, nin baa carruurtaan u naxa anigu ninkayga oo fooraro oo dabada bidix lagu dhegan yahay oo nin kale ka dharbaaxay oo wax kalena gelgelaya adoo dhaa waa ceeb wey, carruurta maskaxdooda dhimanayso. Maasha Allah, taas weeye, waana run wey. Gabdhaha kale xanaaqina, haga xanaaqina, waa run wey, waa gabadhanadii, waana xaqiiq weeye. Waana intaa social media gabadh arkaynay ee aan daawanaynay ee soo gasho ee Facebooka aan wax ka aragno, ayr makeupyo waaweyn baa isla soo dhacdaa, makeupyo waaweyn. Gabadhana waa igu raacadayaan, makeupyo waaweyn ayaad ma garanaysaaye isku soo dhaboqdeen moogta. Makeupyada waaweynka ayaad light kusii ifinaysin. Tan yarte ayadoo xanaaqsan oo stress hayo oo depressionka iska jiro oo lagu kacsan yahay oo Duqbilow ka hadlayo oo culammadii ka hadlayso oo lagu wada buuqayo oo magaceedii iyo reerkeedii iyo guryahoodii meel walba taagan yihiin oo hooyadood ciiloonayso oo ayada ciiloonayso oo aabbaheed soo wacay uu leynaa waxa maxaa ku kalif, oo adeerkeed soo wacay oo la wada xanaaqsan yahay oo qabiilkeeda Dhulbahantoo dhan soo wacayaan oo la wada xanaaqsan yahay oo stress u hayo oo isku buuqsan oo ma garanaysaa aan seexan oo Facebook ku dhegan. Waan ognahay dadka marka hid gaarsiiyoga oo Facebooka ku dhegan oo 12-ka maanta oo dhan fiirinayso, maxaa lagaa sheegay, yaa soo galay, maduqbulow soo galay, yaa soo galay, yaa iga hadli rabo, maxaa dhacay, maanaa lii taageeraya, ma ninkaan la jira ee leedahay. Waa stress min Allaahi. Soo Facebooka waa buuqa ugu xun weeye, aad dhegeyso. Waraaga fariisiya, buuqa ugu xun weeye, aad dhegeyso, waa buuqa ugu xun weeye, magaraysa, buuqa uu haysto iyo ay magaraysaa, maasha Allah, iyo maalinta soo fariista. Macnaha stresska adiga gabar iska soo qaad, aad iyo aad gabdhaha la oo stresska uu ku hayo oo magaraysaa saa xaalad u xumaatay ka war. Waxaa weeyaan finan baa kaa soo baxayo, pimples baa kaa soo baxayo, stress baa kugu dhacayo, cadagii baad hilmaamaysaa, gambadii baad hilmaamaysaa, khamiiskii baad hilmaamaysaa, musqusha deg deg baad uga soo kacaysaa, kaada xataa iskama dhaqayso, ma garad, orod maanta oo ku jirta, maxaa la yidhi, yaa dhiman rabo, waa qaarkood jiq bay cunaan. Tayartay, maasha Allah, iyadoo waxa stress haysto, she's trying inay isdejiso ay calm iska dhigto. Wallahi ben yaan quruxdeedii aragnay, somaa quruxdeedii baan aragnay. Nin walba iyo naag walba waxay tiri, "Wow, war tan yarte ayadoo saa u qurxoon oo saan Ilaahay uu magaranaysaa, maasha Allah, uga dhigay, maxaa nin xun daba orodsiinay? Maxaa nin xun caydiisa iyo daba orodkiisa ku kalifay?" Nin walba, every Somali, that's the question ay isweydiinayeen, taas wey. She can get a 100 men, Duqbilow iyo boqolaal Duqbilow oo magaranaysaa carruurteeda ayada ku faraxsan yay heli kartaa. Maxaa ku kalifinay carruurteedina damage garayso, ayadana is damage garayso, reerkoodii damage garayso?
Waxaa ku kalifi kara anigu waan dareemi karaa. Aad iyo aad i dhegeyso. Arrintan run maaha ninkan loo galmoonaya sheegtay, anigu marnaba iga dhaadhici mayso, aamini maayo. Laakiin waxa ku kalifay baan dareemi kara, waa maseer, maseerkaasoo usi dheeriya caayaf laga ragga Soomaaliyeed. Wallahi been maaha, the men, Somali men, anaa iska soo qaadaya, dulqaad ma lihin. We don't, gabdhaha aan qabno ma dhegaysano. Wallahi been maaha, gabdhaha aan qabno ma dhegaysano, waa yasaynaa. Aad i dhegayso, waa qof bili aadana noolo carruur ku dhala weeye, ma dhegaysanayno, waa yasaynaa. She was trying inay wax noo sheegto, magaraysa, wax inay noo sheegto ee waxa ay rabto inay wax ka bedesho, wax rabto inay noo sheegtaan rabnaa. Ma dhegaysano hadalka. Waxaan ka soo qaadaynaa sida carruurta aan dhalnoo kale aan ka soo qaadaynaa. Waan yasaynaa, dhegtaa u dhigaynaa. Markaas naa waxaan iska daa garas, na waxaan iska dhaaf garas, naga dhaaf, waxa macal la'aan wey, naga daaf garas. Markaad xanaaqdidna oon xanaaqdina, maxay dhahayaan? Maxay dhahan ragga? Ha yaa aniga ay burinaysaa ama anaad i buray, yaa wax kugu falay, baabaaba noqotay, horay gadaalba carruurta lagaa soo siibayo, saddex carruur dhashay, adoo noocan oga dheebarkaaga xaggaa yaallo oo noocan u bahdilana saa, yaa wax kugu falay, maduqbula gurigaaga imaanay, maduqbula ku imaan waana markaasa kii kale wax ragga Soomaaliya iska dhaadhiciyo. Gabadhii oo saddex dhashay ama afar dhashay, mid walba tub garanaysaa, waa qurbaha wax ka jira ka shaqeeya. Afrika ma oga, Afrika way ka fiican. Afrika 200 oo nin ka soo war Maraykan naftirkiisa, wallahi billah tallah ka dhex heli ee ka dhex heli karto mogtaadiya iyaa la caayaya la yaa kugu fulay. Markaasaa kuwii taraaglan ahaan jiray mogtaadiya, markaasaa